Xeer muran ku jiro ama madmadow leh in cadaaladdiisa la sugo. Saaka golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii procedureka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minutiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minutiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedurkii golaha wakiilada ma waafaqsana. Mugdi kasta oo ku jirana goluhu isagaan ceeb lahayn wuxuu eegayaa inuu, maxaanku dhahaa, minutiskiisii iyo doodiisii uu siduu u garab dhigo habka qoraalkee laysku soo guray, doodiisii inuu ka dhex arko oo si qoto dheer xeerkan looga dooday. Marka labaad, xeerkani 100 iyo dhowr iyo 50 qodob buu ka kooban yahay. Si loo hubiyo in hawshaa la tixgeliyey doodii golaha wakiilada ee tabarta badani ku baxday, waxaa loo baahan yahay in loo helo muddadii lagu akhriyi lahaa si wixii saxartira loogu samayn lahaa. Shirguddoonka golaha wakiiladu saaka hab jujuub ah ayuu doonay inuu cod u geliyo oo barbarmarsan procedurkii golaha wakiilada ayuu saaka doonay inuu ku meel mariyo cod. Haddana markay taasi socon weydey, cod wuxuu u qaaday soo jeedimo in sidaa lagu codeeyo iyo in muddo la akhristo laga dhigo. Wuxuu tiina ka dhigay isla berrito, isla berrito, iyadoon minutiskiina la keenin oo uu maqan yahay. Arrimaha degdega lagu loo gelinayaa iyo, maxaanku lahaa, degdegan uu dooda ka wadaa, halkaa waxaa ku jira wixii la qarinaya qurun baa ku jira. Wixii dooda golaha wakiiladu ay sifo sharciga kaga saareen ayaa hoos loogu qarinayaa inay halkan ku jiraan. Shirguddoonku wuxuu ku waayi karaa xilkiisa haddii uu hoggaansami waayo go'aanka goloweynaha. Wallaahi haddii kalifto impeachmentka shirguddoonka la soo dhigan, wallaahi magaci Ilaahay baa ku dhashay, ma waafaqsani xildhibaanadaas inay sifo sharciga kaga maqan yihiin golaha wakiilada. Waxay leeyihiin ashkhaas qaynuuni ah, 15 sannadood baanu golaha wadahay, iyagaa mudan in discibliin la saaro.
Waxaan diiday un xeerka inaanu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafadda way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaanu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkan waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro. Marka tii bay yidhaahdeen dee maxay ahaytoy maantaynu ansixinaynaa oo waxa weeye maantaana lanoo qaybiyey, hal qodob xitaa maanaan eegin. Qodob qodob baana lagu ansixinayaa buu yidhi, laakiin qodob qodobka had iyo goor way isku qaadaan oo intay yidhahdaan qodobka koowaad ilaa ka 10aad ama ka shanaad ilaa ka sideedaad bay yidhaahdaan. Taasina dee wax lagaga bogan karo maaha. Haddii maanta qodob qodob loo akhriyo oo farfarqad loo akhriyona yaa xitaa dhowr cashu soconaya. Markay sidaa tahay annagu waxaanu soo jeedin in maxay tahay xeerkan la soo akhriyo, laga soo bogto, dabeedna la ansixiyo. Tii unbaa shirguddoonku diiday, tii unbaa maxay tahay. Laakiin markii dambe maxay ahayd toy dee golihii uu diiday, dee guddoomiyuhu waa kii cod u qaaday. Inkastoo annagu aanu jeclayn aanu codba u qaadine, sidii dhici jirtay inuu yaho soo akhriya un yaa haddana hadda dee codkuunbaa lagu kala baxayoo annagu sidaanu doonaynay bay dee u dhacday. Marka waa soo akhriyaynaa, dhibaato kalena ma jirto.
Hal maalin ma lagaga bogan karaa markaa akhriskiisa?
Maya, maya, laakiin waa kaliifo, waa seergareen inaynu ka soo bogan.
Iyadoo xildhibaana ka maqan yihiin, siday suurtagal ku tahay in codkaa la geliyo amba weji noocee yeelan kartaa guud ahaan baarlamaanka haddii kuwaas maqan yihiin?
Dee kooranku waa buuxaa. Goluhu waxa weeye cod buu isku maamulaa.
Dee loomana diidan xildhibaanadu inay soo galaan. Anigoo rayigaan qabo waxa weeye, dee guddoomiyuhuba wuxuu ka soo jeedaa Awdal, oo Awdal baa laga soo doortay. Hadduu isagiina jeergaraynayo ku kalena ima waayee, dee waxa weye golo cod buu ku kala baxaa. Isagun baaba na hogaaminaya. Hadduu joojin waayey, dee annagu dee golaa ka hor iman mayno, waa ansixinayna.